Dhidibada qaranka, dhidibada qaranka, dhidibada qaranka, dhidibada.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbe calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa, markale dhalanteedu ku dhiibi karaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirada, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida aynu la wada soconnay, halkan aanu idinkaga tagnay maalintii Arbacadii wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka khaarijiga, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga iyo anigu, oo martiqaad rasmi ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo fidiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Etoobiya, Abiy Axmed. Halkan haddaanu Arbacadii ka tagnay, isla Arbacada lafteedii wafdigu wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ay weheliyaan wasiirka khaarijiga, wasiirka maaliyadda, wasiira dowlaha arrimaha dibadda iyo saraakiil sarsare oo dalka Etoobiya ka tirsan. Wadahadal wanaagsan oo isfaham dheer leh ayaa labada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo labada wafdiye madaxda labada dalba dhex maray. Waxaan ka wada hadalay sii xoojinta iyo adkeynta xidhiidhka iyo iskaashiga muddada dheer u soo socday dalka Etoobiya iyo dalka Somaliland ee xagga ganacsiga iyo nabadgelyada iyo arrimaha siyaasadda intaba. Waxaan ka wada hadalay sidii, maxaanku dhahdaye, Somaliland iyo Itoobiyaba ay uga wada shaqeyn lahaayeen qalalaasaha iyo mashaakilada ka taagan, maxaanku dhahdaye, guud ahaanba Geeska Afrika, iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadalkii muddo xoogaaya hakaday, in doorana socday, isaragyada doorana, maxaanku dhahdaye, laga galay Soomaaliya iyo Somaliland. Arrimahana si wanaagsan baanu isula lafakurnay, si wanaagsanna waa la isula fahmay. Wadahadalada iyadina inahaasay ku koobnaayeen. Shirar kale oo googoosya ah oo dalka gudihiisa iyo dad mas-uuliyiin oo kalena wafdigu way sarkeen, madaxweynaha iyo wasiirada labadaba. Saasaanu ugu soo nabadqab noqonay. Kulan wanaagsan oo si fiican loo soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, brotocool sare oo ilaa iyo calanka Somaliland iyo calanka Etoobiya isberber yaaleen, brotocool meeqaam sare leh oo aada iyo aada u wanaagsan baa, maxaanku dhahday, nala mariyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya iyo golihiisa dowladda ee muddadii aanu joognay sida aad iyo aada u fiicanna noo soo dhaweeyey, maamuuska aad iyo u sarreeyana na mariyey. Aada iyo aad baa u mahadsantihi.